Dee Kulmiyaba isagoo mid buu watay, Faratoonoo 90 jira oo shilinka dhulka kaga dhaca duurka cadaan qaadan karin buu isaguba watay. Kuwan kale aba la qaatay oo iyagu waxay wateen.
Somalilandna waxaanu filaynaa maanta dee ciddi kama qarsoona waxa ka dhacaya iyo xaaladaha ay ku imaatay dhibaatada maanta taagan. Waxaan ka digaynaa runtii inaanay Somaliland sii kala tegin oo inta hadhay is haysato.
Ictiraafku maanta Soolna kuma xidhna, meel kalena kuma xidhne, daambi buu ku xidhan yahay.
Boqor Axmed Iimaan Warsame iyo sidoo kale Suldaan Daakir Xasan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland inay shirguddoonka cusub ee ay dhowaan dooranayaan ee sida weyn loo sugayay ay ku daraan xildhibaan Barkhad Batuun oo ah mudanaha ugu codka badan 82-ka xildhibaan ee golahaasi fadhiya.
Maalintii golaha wakiilada la doortay wuxuu noqday xildhibaan Barkhad xildhibaankii ugu codka badnaa buu noqday ee ka soo jeeda dadyowga Ilaahay subxaanahu wa tacala naga abuuray ee annaguna ka soo jeedno. Waxaanu hindisaynay oo ay taladeedu ahayd inuu shirguddoonka ka mid noqdo maadaamuu yahay xildhibaankii ugu codka badnaa. Taasi may dhicin. Arrinkaana in badan baanu runtii kamaanu hadal, laakiin aanu aada uga guuxnay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta inuu fursaddii noo soo celiyey. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaanu leenahay maadaama oo xildhibaankaasuu noqday xildhibaankii ugu codka badnaa ee ay doortaan shacabka Somaliland, annagoo ku tixgelinaynaa uguna hambalyeynaynaa una hayna runtii inay siiyeen Somaliland, khaasatan gobolka Maroodijeex ay siiyeen codkoodii ay soo saareen. Waxaanu ka codsanaynaa maanta 81-ka xildhibaan ee golaha wakiilada inay ku daraan insha Allahu tacaala shirguddoonka oo iyaguna ixtiraamaan codka shacabka. Runtii waxaana filaynaa inuu yahay nin u qalma oo sharci yaqaana oo hawshaa ka soo bixi karaya. Somalilandna waxaanu filaynaa maanta dee ciddi kama qarsoona waxa ka dhacaya iyo xaaladaha ay ku imaatay dhibaatada maanta taagan. Waxaan ka digaynaa runtii inaanay Somaliland sii kala tegin oo inta hadhay is haysato. Qaar baa hadda inaga sii saqaya inaan cid kala raacinin ee dadka runtii xuquuqdooda la ilaaliyo oo aan shirguddoonkaa aanay isku sharixin ciddaanu naqaano ee u badan dalka. Waa in dadka runtii munaasibka ku ah ee uu ka mid yahay xildhibaanka aqlabiyaddu ay ka mid noqdaan golaha wakiilada, khaasatan ay ka mid noqdaan shirguddoonka.
Iminku waxaynu ka war haynaa beeshan dhexe, waxay tiraan waa beeshii dhexe, waa annaka, wax walba waa annaka. Imika waxaynu ka warhaynaa UK, waddanka Ingiriiska, ra-iisul wasaaruhu waayo? Dee waa nin Hindiya, maayarkuna waa nin Bakistaaniya. Halka ay halkanun ka hayaanuun annakaa sidana, annakaa sidana. War Somaliland waxaynu noqonno oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aynu fadhiisanno oo calankeenu ha noqdee. Ictiraafku maanta Soolna kuma xidhna, meel kalena kuma xidhne, daambi buu ku xidhan yahay. War codka siiya Barkhad xildhibaanadow, sida shacabkii xariirta ahaa ee reer Somaliland ay xaqa u garteen, idinkuna maanta u gartoo Ilaahay waxbuu idinku tusaye. 2000 ee guddoomiyahaad ka dhigteen Cabdirasaaq Khaliife, ninkaa dhowr iyo 20-ka kun ay shacabku ku doorteen, maanta shirguddoonka ha ka mid noqdo. Waxa weeyaan kolleyba dooni baynu wada saaranahay, doonida aynu wada saaranahayna dee hadday naga doloshto cidna badbaadi mayso. Marka waajib bay nagu tahay inaan anaku hadday doonidu ay doloshamayso inaanu ka hadalno oo nidhaahno waddanku sidaa buu inoogu hagaagaya. Somaliland ixtiraafkeeda, quruxdeeda, sharafteeda waxay ku xidhan tahay shicibka Somaliland waxay garteen. Waa in priority-ga shicibkii Somaliland waxay garteen la siiyaa, mudnaanta la siiyaa. Siyaasiyiintan waddanka ka shaqaysanaya aynu shaqayneen adeer looma baahnee. Dee Kulmiyaba isagoo mid buu watay, Faratoonoo 90 jira oo shilinka dhulka kaga dhaca duurka cadaan qaadan karin buu isaguba watay. Kuwan kale aba la qaatay oo iyagu waxay wateen dee nin ma ogtahay hogaamiyaha ma ogtahay Kuuriyada Waqooyi ee dhanka xiiran, nin dee da'na isleeyihiin shabahana ayayba wateen. Macaartu Cabdirasaaq bayba wateene. Eedhe Somaliland oo dhan baan la hadlaya, cid qura anu ma cambaareynayo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, Horn Cable TV, Hargeysa.